Etoobiya way waa iska celihaynaa, aryaa dayuusiin ma nihin, ar Soomaaliyaana la yidhaahdaa, ar waa iska dhicihayna. Daalin Ilaahay ka furtay oo munaafiq ah, Xasan munaafiq inuu yahay horena aan Soomaaliya idinku sheegay, maanta soo idima cadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali qabar baa ku dhacay, qabar baa Soomaali ku dhacay oo gabalbaas baa ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed u dumay. Xasan munaafiq xaraash iyo xoolo jaban buu yidhi, xaraash iyo xoolo jaban wuxuu yidhi, imisaan ka daanir, imisaase loo digay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bishii koowaad halkaa aniga oo aan fadhiyo maanta aan fadhiyo u sheegay Xasan munaafiq badda ninka iibsaday ee dalka iibsaday inuu isaga yahay. Mujaamiladan masaajidka ka baxaysa eegey ee lokaalka waxaa weeye meesha masaajidka lagu sheegay ee madaxtooyada ku taalla laga warramayaa inaanay waxba ka jirin, in beesha Hawiye la kicinayo oo la odhanayo Farmaajoba Daarood, Daaroodba reer dhan oo dhigaysan oo shiikh leh oo shariif leh eegey oo mid danyara leh oo mid waxaysta leh oo ummad dhan ah eegey buu Xasan munaafiq dhulka ku jiiday oo sharafkoodi iyo cirdigoodi iyo karaamadoodi iyo caqligoodiiba caayay. Waxaan rabaa inaan isdul taagno musiibadii ka dhacday. Ilaan ummadda Soomaaliyeed musiibay maanta u aragta, laakiin anuu horaan u ogaa, caalamulqeyb ma ihi, cidi wax iima sheegto, laakiin ninkii jira wuxuu yidhi: soortaan cunaya saansaanteedaan gartaa, soortaan cunayo saansaanteedaan gartaa, biyahan hortooda arkaana dabadoodu waa huubo. Xasan munaafiq inaanu Ilaahay aqoon, badanna uu iibsaday, dalkana iibsaday, waxaanu noo sheegayaana ay been tahay eegey, anigu horaan ifafaaladeeda u arkay, laakiin dadkii Soomaaliyeed baa maanta dhagabarjoobay oo yaaban oo meel walba qayle la taagan. Waxaan kaa codsanaya horta dib barnaamijka soo gaara inaad sii sheergaraysid barnaamijka, like-tu meel fog bay gaarsaa, like-ta ku boob. Wadani kasta, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa barnaamijkan iyo muuqaalkan waajibaad ka saaran yahay inuu sii sheergarayo, like-ta ku boobo. Haddii salaada kuu joogtana usoo tukan, haddii kale Nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay ninkii Xasan sujud weyne, Xasan rukuuc weyne, Etoobiyuu ka degay, waa loo yeedhay. Warma gashaantiba waxaan maqli jiray gashaantida aamuskaa lagu meheriyaa. Waa loo yeedhay, waxaa laga rabaa baddii ummadda Soomaaliyeed inuu saxeexo, waxaa laga rabaa Etoobiya wax kasta oo ay leedahay iyo haliyey kasta iyo waxa weeye taarikh kasta oo ay leedahay inuu ictiraafo, sidii caadada ahayd oo dabarigii Jigjiga waatuu ka degay. Waa loo yeedhay, isagii baa loo yeedhay, kaale baa lii. Waxaa loo soo diray Soomaaliya, waxaa loo soo diray wafdi naag yar hor boodayso eegey, naag yar oo canfarayada hor boodaysa iyo saddex maqanaysaa agaasime iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime ku-xigeen iyo agaasime waaxeed baa Muqdisho ka tegey. Ninkii tuugga ahaa ee Cali Balcad ahaana iyo Isanbaloshana waa tii Etoobiya loo diray. Waxaa li waa isku dhamaatay, noo kaale baa liyi. Abiy Axmedna caalamka wuxuu u sheegay Soomaali inaanay caqli iyo garasho iyo damiirtoona lahayn. War aniga waxaan helay daayay buu yidhi, wallaahi waxaad arkaysaan buu yidhi, adduun weynihii markuu qabsaday oo yidhi: maxaa wada maxaa badda Soomaaliya? War wax ma idiin sheegaa buu yidhi, war waxani waa dameera buu yidhi, baddanna aan qaatay ii daaya buu yidhi, in lama adeeryaal iyagoo Etoobiya iyo Addis Ababa dhex taagan oo kabaha iga leefleefaya anaa i tusayay, war i daaya oo wakti yar siiya. Ya caalamku wax leeyahay, see wuxuu wada waaba tii laga degay meesha la yihahdo Ankara iyo Turkiya laga degay, waa tii heshiisyadii lasoo saxeexday, waa ka Erdogan saa u riixayo Xasan munaafiq, war ninka sii daa, sii daa buu leeyahay, ninka waa saysaare. Bal hadda eegay, Addis Ababuu ka degay. Markaasa waxaa leeyahy mataqaanaa reerkii Hawiyahana waxaa lagu kiciyey Farmaajoba Daarood baa waxa weye taageeri jiray, Hawiyow taageera madaxweynihiina, waa nin Hawiya, igaarkiini waaye, igaarkiini waaye, cambuuladaas cunaaya taageera. Markaasay meel walba waxay la taagan yihiin dal xoreeyo waay, arya igaarkeenni waay, Addis Ababuu ka deganday, calankii buluugga ahaabaa Addis Ababa laga taageeday, Itoobiyana aqoonsateeday. Waa reerkii dhammaa ee laga sugayey dalka iyo dadka inay waxaan ka qabtaan oo dalkiiyo dadka waxa weye u dagaalamaan, intoodii waxgaradka ahaa ee caqliga lahaana cag baa la saaray. Intii kalena waxaa la yidhi dagaalama, waxaa tihdaan igaarkeena dal xoreeyo weya. Ariyaa calankii buluug ahaa, bal Ilaahay baa idinku dhaashay, calanka buluugga Addis Ababa muxuu uga baahan yahay? Ariyaa calankii buluugga Addis Ababa laga taagay day, isagoo dhan wada buluugay noqotay day. Waa dad caqliyadoodii dhammayd Xasan munaafiq ku cayaaray. Naagtaada raba, nin naagtaada raba inantaada kuma qanco. Nin bad iyo dhul iyo dal iyo dad doonaya calan buluuga meel laga taagay maxay tahay? Reerkii dhammaa intaasaa lagu mashquuliyey. Bal Xasan munaafiq baynu isdul taagaynaa haddaba. Shalay wuxuu masaajidka ka lahaa oo waxa weye lookaalada ka lahaa.
Oo xafladaha aroosyada iyo meelaha maarata sitaadka lagu tumo iyo eegay markuu ka hadlayo sida uu lahaa iyo waxa maanta ku dhacay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali waa rogmatay. Waa markuu lookaalada ka hadlayey iyo meelaha sitaadka lagu tumo iyo aroosyada iyo magaraysa goobaha mingiska iyo meherada iyo eegay markuu ka hadlayey oo dadka Soomaaliyeed beenta u sheegayey. Bal markana ila eeg, waa aroos buu joogaa. Ihii ummadda Soomaaliyeed loo sheegayey wey oo ay lahaayeen Xasan Dal Xoreeye, ilaa iyo hadda waxba iskama bedelin. Teer iyo maalinku hadalkaa lahaa ilaa iyo maanta uu Etoobiya intuu ka degay Addis Ababa, eegay Mililikh, Mililikh, taaladii Mililikh buu tegey, markaasuu u sujuuday, sujuud weyne. Waa kan Mililikh, waa taaladii Mililikh oo ubax la dhigayo. Mililikh wuxuu ahaa boqorkii labaad ee Etoobiya ee Axmed Gurey, Axmed Gurey naasaha ka garaacay weeye, ee Soomaali weligii ku duuli jiray. Mililikh waa boqorkii labaad. Maladeeg Xayli Salaase kii ka horreeyey waa Mililikh, taaladiisi buu u sujuudaya. Tan labaad, madaxan intan maaragtay, intan kurkaa, intaa kurkaa Xasan ma istaajin karo. Hadduuba arko ajnabi, dhig buu ka siinaya. Madax ku dhaafay baa arkaysaa, mise waa Xasan ar Xasana u kaadi. Saa in loo qabto wuxuu u baahan yahay laba nin oo saa, nin xoog weyn oo Soomaaliya oo intuu saa isu daba taago Xasan markuu ajnabiga la kulmayo madaxa saa u qabto u baahan yahay. Waxaan maqli jiray Eeshiyaanka, Hindida iyo maarata Banglaadeshka iyo surka haddii wax ka gaaro weligii ma bogsadaan iyo qofka Banglaadeshka ama Eeshiyaanka ama Hindiga, sababtoo ah madaxay ka hadlaan, aree bolo bolgaya, aree saar, aree seer bay yidhahdaan. Haddii surku jabo ama wax ka gaara weligii ma bogsado qofka Eeshiyaanka, sababtoo intaasuu ka niikinaya, ma joojin karo. Xasan wuxuu u baahan yahay nin madaxa saa u qabta markuu ajnabiga arko, saa madaxa u qabta, intaa nin saa u qabta oo aanu dhug ka siin, madaxa saa u haya inta ajnabigu dhaafayo. Waa kan Ilaahay baan idinku dhaarsay balaag. Wuxuu arkay Abiy Axmed taalladii Mililikh buu arkay, dhig buu madaxii ka siiyey. Waanu joojin karin, madaxanaan istaagi karin. Waxaa intaa sii dheer, ciidamadii mariniska, ciidamadii badda ee Etoobiya hortooda lagaga saxday heshiiskii. Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Oodaheedii sidata, oodaheedii wadata baan kuuri saa inta loo hor istaajiyey. Dee waad aragteen sawirada, waad aragteen sidaa inta loo hor istaajiyey baa faylkiisaa loola soo baxay, waa ku duug. Ciidamadii badda buu salaan ka qaatay. Maxaa hadhay marka? Reerkii Hawiye ahaana, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowr qof oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, reerkii Hawiye ahaa baqulfigarkoodii, siyaasigoodii, waxgaradkoodii, dhammaantood miidiya waxay la taagan yihiin eegay oo ku dagaalamayaan dal xoreeyo waa Etoobiyaas tageeday, aryaa calankii buluuggaa laga taageeday, khatar waayeeday, aryaa minuu Addis Ababa ka degay, asaa calankii buluuggaa laga taageeday, asaa Addis Ababa wada calan buluuga noqotay. Garashadii, caqligii, damiirkii, dadnimadii, aqoontii, waxgarashanimadii oo dhan waxay ku soo hadhay in la yidhaahdo Farmaajo Daarood buu ahaa, iska celiya. Oo Daarood siduu Farmaajo Daarood baa taageeri jirtay, Soomaaliya o dhan baa taageeri jirtay. Farmaajo wuxuu ahaa, bal hadda eegay, ninaan qabyaaladda aqoon, ninaan cuqdad qabin, ninaan iimaan kala aynu halkaa laamiga ku dhufan. Annagaaba ugu horreyn lahaynba haddaan ka dareemi lahayn musuq maasuqnimo iyo gaala jacayl iyo iimaan la-aan, dadka ugu horreeya halkaa waqtaajista ku dhufan lahaa baanu ahaan lahay. Bal hadda eegi, Farmaajo ariyaa Daarood uu ahaa, Daaroodaana taageer jiray. Xasan wax walba ku taageera. Cidda ugu badan ee barakacaysa ee uu laynayo ee uu xasuuqayo oo guryahoodii ka saaray oo bahdilay waa beesha Hawiye. Soomaali maanta reerkii Hawiye ahaa sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo gobonnimadii reerka Hawiye lahaa, horrayso iyo dambayso, Xasan baa burush xaarra sidaa u mariyey. U malayn maayo siyaasi dambe oo Hawiye ah intuu meel soo istaago in ummad Soomaaliya dooranayso. Tan maanta Xasan ina geliyeyna waxay noqonaysaa 10 sano, 20 sano oo dambe oo dagaal ah baynu u taagnaanaynaa. 20 sane oo dambe oo dagaala baynu u taagnaanaynaa. Yacni reer ba-ayow yaa kule, yani rogmad Soomaali waa rogantay baan kama xishoonayo, kama siqsiqayo. Eege, damiir male, dadnimo male, caaqiibo male, garasho male. Waa kaa Xasan waa kaa sanad dhan oo dhashay oo dhammaaday baan lahaa, war waa tuug, war wallaahi waa beentii, war wallaahi waa munaafiq, war wallaahi isagaa iibsaday, war isagaa cunay, war ha aaminina, dal xoreeyo waay, dal xoreeyo waay, ha madaxweynaha dal xoreeyo waay, waa saxanya, war ma saxna, war waa tuug. Waa kaa maanta indhihiinna ma ku aragteen? Indhihiinna oo shantaasoo dalkiina ma bixin, dadkiina ma iibsan. War shalay baan idinku yiri ninkani Jigjiguu ka degay. Jigjiga weligii madaxweyne Soomaaliyeed Jigjiga kama degin ilaa Cali Mahdi. Eege, ka soo bilow ilaa iyo waxaad ku geysaa baan ku yidhi Farmaajihii ugu dambeeyey. Bal eegey, qof ka degay isaga mooyaane ma jiro Jigjiga oo ciidamada onay lafta caayi iyo aflagaadiniyo. Hawiyihii daba taagnaa digaduu ka dhigay gam baan ku yidhi. Ilaa hadda maanta qabrigii Caydiid uu fagayo, qabrigii Caydiid xitaa waa la fagaya. Nimankii Habargidir waa yaaban yihin. Ma waalataan? Ma iska daysaan? Ma dagaalantaan? Ma iska daysaan? Meel allaaliya meel ay xu qaadaan ba garanayo. Ninkay odhan jireen halyey buu noo yahay oo reerka Hawiye iyo Caydiid iyo Habargidir wakaa oo qabrigiisi baa maanta la faganaya oo Xasan faganaya oo nin ganacsadaa ku wareejiyo ariga goofka nin alaali lafiya Caydiid baa lasoo saaraya maanta. Maxaa hadhay marka? Reerka Hawiye muxuu u reebay? Dhalinyaradu kaftankuu ka xidhay. Waxa weeye maanta bagmafikarkood wax allaaliya waxay ku hadlaan ma jirto. Eegey, dumarkii carruurtii waa barakicinaya, baddii waa iibiyey. Ninkii uu lahaa Etoobiya soconina Meles wuxuu sameeyaa looge Etoobiya mar buu leeyahay anagu dayuusin ma nihin, dayuusin balila dhigay. Waa run, Soomaali haddaanu nahay dayuusnimo iyo daalinimo isir iyo farac toona ma nihin, laakiin adaa maanta na geliyey. Dayuus aan adiga ahayn iyo munaafiq aan adiga ahayn ummadda Soomaaliyeed male. Dayuusnimo ma qaadan karno maanta. Maanta dayuusnimo tii ugu xumayd baad ummadda Soomaaliyeed gelisay. Wallaahi soo dhaar maha, saasaa loo hor istaajiyay ciidamada Marinaysa isagoo hor taagan. Sawirka ma aragteen? Sawirka ma aragteen? Isagoo hor taagan waa laga saxeexday, Mariniska hortooda lagaga saxeexday. Mililikhna amaan baa la yidhi, sujuudiina dhukasi markaasuu dheg dhug milis baa miliskii uu caadiya baa la horgeeyey, markaasuu dhug. Dagaal ha loo diyaar garoobo Soomaaliyay, dagaal ha loo diyaar garoobo. Warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.